والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waa dersigeennii siirada ahaa ee maanta ka bilaabanay Alisraa walmicraaj. Run ahaantii waxaanu markii ugu dambeysay aan ka soo hadalnay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxbahu alkiraam dhibtii soo waajahday ee keentay in loo hijrooda xagga alxabasha. Inta aanan hijroon, saxb alkiraam ah ee ku haray Maka Almukaramana dhib weyn inay markaa la kulmeen. Waxaan ka soo hadalnay oo kale madiinat altaa'if oo iyadoo ahayd magaaladii saddexaysay marka Maka iyo Madiine laga soo tago, magaalada saddexaad Aljaziira Alcarabiya. Waxaanu soo tilmaannay mulaabasaadkeeda iyo wixii markaa ka jiray. Dhib buu nebiga sala allah alay slam kala soo kulmay altaa'if, halkii la marxabaysiin lahaa ama lasoo dhoweyn lahaa, waa tii dhibaato weyn uu kala kulmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Halkan marka waxay leeyihiin Alisraa walmicraaj xaadithada iyada buu ka dambeeyey, inkastoo taariikhiyan ay doodu markaa ka taagan tahay. Haddaba Alisraa walmicraaj, isruhu wuxuu ka dhacay dhulka. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waa marka Almasjid alxaraam oo Maka ah ila almasjid alaqsa oo Bayt almaqdis dhulku ka dhacay. Micraajkuna wuxuu ka dhacay dhulka ilaa samada inta u dhexaysa. Marka usriya bihi wa curija bihi, labadaa kelmadood bay ku kala duwan yihiin. Haddaba waxay isku khilaafeen culimmada taariikhda uu dhacay Alisraa walmicraaj, xaadithadanu ay dhacday. Ama Alisraa haddaan ku hormaro, waxay culimmadu leeyihiin waa markii nebiga loo doortay nebinimada, markii nebiga loo doortay nebinimada ayuu isruhu dhacay, waana sida uu qabo Alimaam Altabari. Waxaa kaloo la yidhi maya, 5 sano kadib markii lasoo saaray nebiga uu nebi noqday markaasay ahayd, waana sida uu qabo Alimaam Annawawi waalqurtubi. Maya, waxay ahayd 27-kii bishii Rajab sanadkii 10aad ee nebinimada, waa sida uu doortay Almansuur Fori Alcalaama. Maya, waxay ahayd hijrada ka hor 16 bilood, bil Ramadaanna way ku beegnayd oo 12-ka sanadkii nebinimada. Maye, waxay ahayd hijrada ka hor sanad iyo 2 bilood, bil Muxaram bay ku beegnayd sanadkii 13aad markii nebinimada la xisaabayo. Maye, dhacdadaas waxay ahayd hijrada ka hor sanad, iyadoo bil Rabiicul Awal lagu jiro sanadkii saddexaad ee nebinimada. Intaba waa la sheegay. Laakiin marka lasoo ururiyo saddexda ra'yi ee ugu horreeya ayaa meesha waxaa imanaya in Khadiijo ay dhimatay iyadoo bil Ramadaana lagu jiro sanadkii 10aad ee nebinimadana ah. Waxaan ognahay wafaatu Khadiija, Khadiija geerideedu inay ahayd intaan salaadaha shantaa la farad yeelin baa ahayd. Salaadaha faradkaana ee shanta aanu tukanno halkee lagu farad yeelay? Waa markii israha micraajka uu dhacow. Halka marka macnahaas waa macnaha marka la tilmaamayo. Waxay ahaataba aqwaashan marka iyadoo dambe wax la kala arjixin kara markaa malaha. Waxay ahaataba Alimaam Albayhaqi bisanadihi can Ibn Shihaab Azuhri inuu tilmaamayo inuu ahaa sana alatii qabla alhijra. Dooduna aad bay u dheertay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa khilaafaadka tirada badan ee taariikhiga ah ee ay dadka mu'arikhiinta ahlusiyar walmaghaazi ay soo xiganayaan. Taa waxay muujinaysaa marba haddii xadadka aanu ahayn ama taariikhdiisu aan ahayn taariikh la taaban kara ee aan ahayn, in markaa inaan ka xadath ahaan u rumayno sida Qur-aankana kusoo arooray, nusuusta xadiidkana kusoo aroortay inaan u rumayno. Laakiin habeen mucayana waxay kaaga baahan tahay inaad meel saartid taariikhda saxda ah ee markaad dhihi karta habeenka waa habeen u baahan Alisraa walmicraaj in laga hadlo. Haddaba Alimaam Ibn Alqayim wuxuu tilmaamayaa nebiga marka la dheelminayey sida saxiixa ah isaga oo jasadkiisa, isagoo Nebi Maxameda, in markaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xagga iyo Beyt Almaqdis loo kaxeeyey oo Masjid Alxaraam oo laga gaaro Beyt Almaqdis isagoo buraaqadii saaran.
Jibriil uu la socdo, halkaa uu ku degtay, ambiyadii imaam uu u noqday, nebiyadoo dhanba. Buraaqadii uu nebiga sal Alla alayh wasalam gaadiidka u ahaydna inuu markaa ku xirtay albaabka masjidka Bayt Almaqdes, waana sida saxda ah. Laakiin haddii la yidhaahdo waxay ahayd riya ahayd, dad qof kastaba uu riyooda, taana markaa mucjizada waxay soo bixi kartaa in la yidhahdo nebiga sala Allahu alayh wasalam physically isagoo sidiisa ah ayaa meeshii la geeyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Bukhaari waxaa ku soo arooray nebiga sala Allahu alayh wasalam haddana markii meesha uu ambiyadii salaaddii uu kaga bixiyey oo uu dhammaystay hawshiisii, in marka haddana la kaxeeyey oo lala aaday xagga iyo samada inagu beegan, samadan inagu beegan oo Ilahay uu leh wazayana asamaa addunya bimasaabiix, halkaasaa la geeyey. Markii meesha uu tegay nebiga sala Allahu aleyh wasalam, Jibriil baa albaabkii u garaacay oo u furis dalbay, waa loo furay. Samada koowaad wuxuu ku arkay nebiga sala Allahu aleyh wasalam nebi Aadam buu ku arkay, oo bini aadamkan oo dhan ba aabbaw ah. Wuu salaamay halkaa, marka waa lasoo dhoweeyey nebiga sala Allahu aleyh wasalam, salaantii baa laga jawaabay. Nebi Aadam wuxuu qiray nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam nebinimadiisa ayuu qiray. Kadibna Ilaahay wuxuu tusiyey dadkii shuhadada ahaa arwaaxdoodii baa la tusiyey nebiga xagga midigta ka xiga. Waxaa kaloo la tusay nimankii iyagu markaa ashiqada ahaa, ashqiyada ahaa, dadkii xumaana arwaaxdooda waa la tuso dhanka bidix inay marka ka xigto. Nebiga waa laga kaxeeyey, haddana waxaa la geeyey samada kale ee ku beegan, ilaa toddoba samood ayaa jirta eh. Kadib markii la furay samada iyada, walanicma almujii'u jaa marka la yidhi, ayaa halkaa wuxuu ku arkay Yaxya ibn Zakariya iyo Ciisa oo wada jooga. Labadaba markaa waa uu salaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, salaantii bay ka jawaabeen, waa ay soo dhoweeyeen, nebinimadiisana waa ay qireen. Nebiga waa la kaxeeyey, haddana samadii saddexaad baa lala aaday. Halkaa wuxuu ku arkay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf buu salaamay, salaantii buu Nebi Yuusuf ka jawaabay, kadibna nebinimadiisii ayuu qiray. Nebiga samada afaraad baa haddana la geeliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Halkaa wuxuu kula kulmay Idriis calayhi salaam. Saasoo kale salaantii waa laga jawaabay, nebiga waa laga jawaabay, waa la soo dhoweeyey, nebinimadiisaa la qiray. Samadii shanaad baa haddana nebiga la geeyey. Halkaa wuxuu ku arkay Haaruun ibni Cimraan buu ku arkay, oo markuu ku arkay ayuu haddana salaamay, waa la soo dhoweeyey nebiga sal alla alay slam, nebinimadiisaa la qiray. Haddana samadii lixaad baa lala aaday. Halkaa wuxuu kula kulmay Nebi Muuse calayhi salaam, Muuse ibni Cimraan, waa uu salaamay, salaantii buu ka jawaabay, nebinimadiisuu qiray. Ugu dambayn waxaa la geeyey, walidaalika yaanan dhaafine, markii Nebi Muuse saa ay salaantii, markii Nebi Maxamed intuu salaamay Nebi Muuse salaantii uu ka jawaabay, nebinimadiisana uu qiray, nebigu markuu saa u dhaafay buu Nebi Muuse ooyin la dhacay. Markaasaa la weydiiyey, waxa yidhi: Muuse, maxaa kaa ooyinaya? Markaasu wuxuu yidhi: wax kale maaha, waxaan la ooyaya wax kale maahan, laakiin ghulaamkan aniga iga yar ee gadaashay lasoo saaray ayaa ummaddiisa waxay jannada ka geli doonaan in ka badan inta ummaddaydu ka gelayso. Kadib nebiga waxaa la geeyey samada toddobaad. Halkaa Nebi Ibraahim baa jooga calayhi salaam, waa uu salaamay, waa la soo dhoweeyey nebiga sala Allah alayh wasalam, nebinimadiisana waa la qiray. Kadib waxaa la geeyey Sidrat Almuntaha, geedkaas meesha ugu dambaysa. Kadibna Bayt Almacmuur, waa meesha malaa'igtu markaa ay wareegto. Kadibna nebiga sal Alla alay wasalam xagga Ilaahay baa loo kaxeeyey. Marka waxay tilmaamaan mufasiriinta halkaa markay marayso in marka qaaba qowseynkaa iyo fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa iyo badanaa mufasiriintu waxay marna waxaa loo jiidaa matii Jibriil baa laga hadlayay, marna Ilaahay baa laga hadlay. Waxay ahaataba halkaa marka la geeyey qeybtaa kale, iyadoo markii baabulcaqiida la marayey baan faahfaahinay waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen iyadoo faahfaahsan. Laakiin waxaan leenahay halkaa marka la geeyey nebiga sala Allahu alayh wasalam, waxaa lagu soo waajib yeelay salaadihii faradka ahaa, 50 salaadood ummaddaad ha dukataa layidhi, 50 salaadood fi lyowmi walleyla. Halkaa meesha aanu shan aanu ka tukanno ayaa waxa la 50 salaadood hala tukano. Nebiguu soo laabtay sala Allahu alayh wasalam isagoo arrinkai aanan ka niqaashin. Kadib wuxuu soo maray Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse weydiiyey, wuxuu yidhi: bima amarak? Ilahay muxuu kusoo faray? Markaasuu yidhi: 50 salaadood. Markaasuu: ina ummatak, ummadaada ma kari karto, dib intaad u laabatid Ilaahay weydiiso inuu fududeeyo. Kadibna Jibriil buu milicsaday, waxaad moodaa inuu nebiga markaa la kala tashanaya arrinkii. Kadib wuxuu yidhi: samee haddaad doontid. Jibriil wuu soo kaxeeyey xaggaay haddana samadii toddobaad iyo Baytalmacmuurkii baa la yimid, sida riwaayadda Bukhaari bacdu duruqihi marka ku qoran. Marka 10 baa laga soo dejiyey, waxaa la yidhi 40.
Kadib wuu soo laabtay. Haddana Nebi Muuse sii buu su-aasha u weydiiyey. Wuxuu yidhi: "May, ummadaada ma kari karto." Mar walbaba sida intuu Nebi Muuse la taliya, tag, Ilaah buu ku laabtaa. Aakhirka shan bay noqotay, shan salaadood, waa shanta hadda aanu tukanno. Kadib Nebi Muuse ayaa wuxuu yidhi: "Laabo, Ilahay weydiisay inuu kaa fududeeyo." Nebiga marka wuxuu yidhi: "Qad istaxyaytu min Rabbii, Rabbigay waan ka xishooday," buu yidhi, "laakinii ardaa, intaas ayaan raadi ku ahay, saana u sallimaya." Kadib ayaa malag baa dhawaaqay oo qayliya, wuxuu yidhi bimacnaa nada ayaa yimid ee leh markaas fariidadaydiina sida ay tahay ayaan u fuliyey oo fariidada way fushay, addoommadeydina waan ka fududeeyey, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Haddaba uma baxayno nebiga Ilaahay ma arkay oo Rabbigii ma arkay. Masalada iyada khilaafkeeda leedahay, hadal dheer oo waxaa jira Ibn Taymiya marka uu leeyahay, laakiin baxhigaas marka lasoo ururiyo waxay leeyihiin il ka il inay u dhacday taasuu, amaba inuu il ahaan amaba indhaha inuu saaray, taa ma sugnaanin, waana saxaabaduna mayan dhihin. Ma aragtay? Ama qowlka Ibn Cabaas laga soo wariyo, iyada waxaa lagu fasiraa ama laga soo wariyey in bilfu'aadi ayaa lagu fasiraa. Ma gelayna masalada, mar hore ayaan marka ka cudur daaranaan leenahay, meel kalean kaga soo hadalna. Haddaba waxaa kaloo meesha dhacay in haddana laabta markale nabiga sal ly sl laga dilaaciyey. Waa tii loo soo bandhigay khamradii iyo caanihii, kadibna caanaha uu doortay, la yidhi: "Ilaah baa kugu duway inaad, ma aragtay, fitrada saliimka aad heshid." Nebiga wuxuu arkay afar webi buu arkay oo jannada ku yaal, labana waa laba webi oo muuqda iyo laba qarsoon. Labada muuqda waxay ahaayeen Anniil Alfuraad, iyo labada webi bay kale ahaayeen. Runtii taana waxay leeyihiin waxay bixinaysaa, ma aragtay, astaana amaba tilmaan ah in ummaddan ama risaalada nebiga waxuu xambaarsan yahay sala Allahu aleyh wasalam inay iyadu degi doonto, deegaan ay u noqon doonto waadiyadan ay, ma aragtay, ku dul hareereysan ama ku hareereysan Anniil Alfuraad ee khasibka ah, ee iyadu barwaaqada ay ka jirto, in meesha ay gaari doontaa la tilmaamay. Waxaa kaloo nebiga sal alla alay wasalam uu arkay, ma aragtay, uu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu arkay furahayaha naartan uu arkay oo Maalik buu arkay isagoo aan qoslayn oo wejigiisa uu ka muuqdo care ay ka muuqato, wax bashaasha iyo wax qosalan marka aanay jirin. Wuxuu kaloo arkay nebiga sal jannada iyo naartan uu arkay. Nebiga marka la dhelin waxyaabaha arka waxaa ka mid a dadka xoolaha agoonta cuna ee dulmiga ku cuna ayuu arkay nebiga sal ly slam, iyagoo furare geela leh oo kale oo naarta saa lagu ridayay, amaba afkooda waxaa lagu tuurayaa, ma aragtay, dhimbilo dab ah iyadoo lagu tuuray ayuu arkay, kadibna ay kasoo baxaysa meeshooda hoose. Nebigu wuxuu arkay dadka ribada cuna oo caloolo waaweyn leh buu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aanan meeshooda aanan ka dhaqaaqi karin. Iyagoo meeshooda jooga ayaa waxaa soo maraya aali Fircawn oo la cadaabayo. Ilan Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wayowma taquumu asaacatu adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab." Marka Qur-aanka uu tilmaamayo oo uu tilmaamayo, ma aragtay, in habeen iyo maalin la cadaabayo, ayagoo meeshooda jooga aan dhaqaaqi karin, waa dadkii ribada cuni jiray adduunyada marka la joogay. Fircawn iyo qowmkiisaa saa ugu durdurinaya, intay dul maraan bay ku dul istaagayaan. Nebigu wuxuu kaloo arkay dadka zunaada ee zinaysta ayuu arkay, oo ay hor yaalaan bimacnaa hilib tayib ah oo wanaagsan oo udgoon iyo mid kale uray. Markaasay halkii ay ka cuni lahaayeen kan udgoon bay u cunaan kan kale. Waa ninka isagoo Ilaahay intuu xalaal siiyey oo, ma aragtay, uu ku arsuqay haweeney xalaala, ama haweeneyda Ilaahay subxaana wa tacaala oday xalaala uu ku arsuqay odaygeeda ah, marka labadaba midkood ama labadaba gogol dhaaf ay samaynayaan, ninkana uu naag kale wax ka raadinayo, naagtuna nin kale wax ka raadinayso. Kuwa wuxuu ku tilmaamay nebiga sal alla alay wasalam, ama wuxuu arkay inay yihiin dad xaaladda markaa ku sugan. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu arkay haddana haweenka ragga u soo geliya ilma aanay dhalin oo gogol kale ka keenay, kuwaana wuxuu arkay iyaga oo naasahooda saa loogu soo daldalayo arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nebiga sal alla alay wasalam intuu waddada ku jiray wuxuu arkay rati ay leeyihiin qolada Quraysho ay leeyihiin, waana marka uu ka warrami doono. Dabcan haadihi intaa markaan dul marna kadib, maxaa laga fahmayaa meeshaan? Horta sideedaba nebi walbaba in la tuso malakuutka Ilaahay, linuriyahu min aayaatina sida loo yidhi, ambiyada waa la soo kowsatay arrinka kan, waa ay la kulmeen. Wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard walyakuuna min almuuqiniin. Nebi Muuse waatan nebigana waxa linuriyaka min aayaatina. Maxaa yeelay tusitaanka la tusayo Calaamadahan waaweyn iimaankii bay sii kordhinaysaa, yaqiintii bay sii kordhinaysaa. Samawaadkan hadda anzala min asamaa'ida, marka innaga aan leenahay, markii nebiga sal lay slam samada samada kale uu markaa uu kasii dhex baxo oo meesha ugu dambay Sidratulmuntaha uu tago, dee laysa alkhabaru ka ma aragtay, laysa alkhabaru kalmucaayana, wax la arkay iyo wax laguu sheegay isku mid maaha. Ta kale ee meesha ku jirta waxay tahay, halkan waxaa la tilmaamaya Qur-aanka laba suuradood buu kaga hadlay. Suuraddan subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Wuxuu kaloo kaga hadlay suurat Annajmi. Labadaas suuradood baa horta Israa walmicraaj ka hadlay. Waxaa runtii arrinka kan uu tilmaamaya amaba uu gogoldhac u ahaa in nimankii Yuhuudda ahaa adduunyada say dooneen ka yeeli jiray in waqtigoodu uu dhammaaday oo maanta mansibkoodii halkaa uu ku eg yahay, ee dowr cusub uu yimid. Dowrkanna waxaa hogaaminaya Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo la tilmaamaya dowrkii fasahaadka ahaa ay wadeen iyo dhiig la daadiya iyo wax la dhufsada iyo Qur-aanka fabidulmin aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaat uxillat wabisadihim can sabiili illahi kathiira waakhdihim riba. Aayadahaasoo dhan oo ka hadlay waxay iyagu sameeyeen iyo jaraa'imtay sameeyeen in arrinkaas u dhammaaday. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Qur-aanka haddana wuxuu wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi nuuxin wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Suuraddu waxay intaasoo dhan uga hadlaysaa, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Nebi Maxamed dowrkiisi ayaa yimid, waxaana la galay waqti cusub ayaa la galay oo runtii aad iyo aad u cusub. Haddaba fii suurati Najmi markuu Ilahay ka hadlay wuxuu maa zaqa albasar wamaa tagaa. Markuu meesha tegay Nebiga sal alla alay wasalam, halkii la rabay inuu abbaaro unbuu abbaaray, halkaana ma milicsan, halkaana ma milicsan. Waa tani Qur-aanku marka intaa uu tilmaamay. Maxaa laga faa'iidayaa meeshan? Intaana taa u dhaadhicin, markii nebiga uu waabariistay waatuu Quraysh ku kallahay, wixii xalay uu la kulmay ayuu u sheegay, iyagoo arrinka aad iyo aad ula yaaban oo leh marka hore aan ku adkaysan weynay, haddana mashuqulkan baad noo keentay oo aad iyo aad u amakaagsan oo madaxa gacmaha saartay, ma aragtay, gacmaha markaa madaxa saartay iyagoo yaaban baa Abubakar la weydiiyey. Abubakarna marka wuxuu yidhi, isagoon hadlin buu wuxuu yidhi, marba haddaan ku aaminay buu yidhi Nebiga Maxamed sal alla alay wasalam inuu khabarka samada ka jira oo uu ii keeno habeen iyo maalin aan sidiisa u rumay, ma waxaan la yaaba kan mayaan la yaabaya buu yidhi, kanna waan rumaysnaha buu yidhi. Haddaba waxaan rabnaa inaan fahamno hal shay, inaan fahmno Alisraa walmicraaj ma ahayn xaaditha sahlan ee ujeeddadooda ay tahay nebiga inuu halkaa ku dalxiiso oo uu arko samawaadkii iyo ambiyadii joogtay, intaa keliya maahayn. Bal arrinkaa wuxuu xambaarsanaa, duruusta uu xambaarsan waxaa ka mid ah duruus aad iyo aad camiiq u ah, ishaaraadna wuu xambaarsan. Waa midoo waxaa la rabaa in la yidhaahdo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam maanta laga bilaabo adaa ah nebiga labada qibladood, qibladii Bayt Almaqdes ee 16-ka bilood muslimiinta ay u tukan jireen iyo tanba adaa nebi u ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo mashriq iyo maqrib khalaa'iqda ku nool adaa nebi u ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Bayt Almaqdes iyo Almasjid Alxaraam adaa nebi u ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo ambiyadan kugu daba tukatay oo dhan adaa hogaamiye u ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo adiga risaaladaada ama fariinta aad sidid ama dacwadan aad wadid inay tahay universal, inay tahay mid caalami ah. Ambiyadii hore marka lasoo diro nin walba qowmkiisunbuu yaa qowm, yaa qowm, yaa qowm intaa buu nin walba dhihi jiray. Laakiin nabiga sal alla alay slam bucithtu ila annaasi kaafa, dadkoo dhan ba, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, dadkoo dhan baa loo diray. Marka in la yidhahdo Nebi Maxamed oo laga bilaabo maanta ma ihid nebi maxalli ah oo ma aragtay nation keliya ku kooban, adigu Aljaziira Alcarabiya iyo carab baad luqa carabiyaad ku hadashay iyo carab baad la hadashay iyo carab baad ka dhalatay ma taagna. Nebiga sal lla ly slam waxaa la rabaa in la yidhaahdo mar haddaad caalamkii sufliga ahaa intaad ka baxday caalam culuwi ee sarreeya, mar haddaad u gudubtay, mar haddaad ambiyadii aad la soo kulantay, mar haddaad cajaa'ibta aad la kulantay, haddaba Nebi Maxamed ma ihid nin isagu markaa zaciim xisbi, ma ihid xisbi koox yar iyo nin markaa dad cunsuri lagu hayo ama la cunsuriyeynayo badbaadinayo sida Nelson Mandela oo kale. Adigu ma ihid, ma ihid nin kooban oo ma aragtay leh qowmiyad iyo qowmiya alcarabiya maaha. Waxaa tahay nebi universal ah oo khalqigoo dhanba nebi u ah ayaa tahay. Waana waxa ugu weyn ee la raba in la nebiga sal alla alay slam la tusiyo loona tilmaamo. Waxay ahaataba markaad kasoo gudubtid nebiga sal alla alay wasalam halkaa, marka waxaa kaloo meesha nooga muuqda salaadaha faradka ah, yacni salaada waxyi walba ee soo degayay Nebiga dhulku ugu iman jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, zakada arag, jihaadka arag, wax walbaba dhulku ugu iman jiray nebiga sal ly slam. Laakiin waay si specially ah ee u dhacday in salaadaha samada nebiga halkeedii ugu tagay nebiga sal alay wasalam? Halkaa marka waxay muujinaysaa diinkan markuu nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay diinka halka uu culus yahay ee cimaadkiisa ee tiirkiisa salaada marka la leeyahay annaga iyo iyaga waxaa noo dhexeeya salaada ay noo dhexaysa. Qofkii salaada tukadana waa mu'minkaan tukana mu'mina marka la leeyahay. Marka waxaa keliya dadka lagu kala saari karta ay tahay bayna asalaati iyo cadami salaad ay tahay. Halkaa marka waxaa muuqata qofkii tukada unba muslima, qofkaan tukana Islaam shaqa kuma leh. Ama weligii ha sheegto, ama qamiis ha xirto, ama ha yidhahdo abka abba muslim ahaa, ama maanta dhan ha soo celceliyo. Maxaa yeele masalada salaada wax sahlan marka maaha. Halkaana marka Ilahi subxaana wa tacala takfiif buu nolo doonay, waa tan takfiifkan marka meeshiisa nooga muuqda. Intaa markaan ka soo baxna kadib, waxaa kaloo cajaa'ibta nebiga la tusay haddana dunuubta kale waaweyn, laakiin dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid a dunuubtan hadda uu nebiga uu soo arkay markii la dheelmiyo, waxaa ka mid a in xoolo agooma la cuno, agoonta xoolahooda in la cuno, in ribo la cuno, in la zinaysto. Waxay ka mid tahay dunuubta teeda ugu waaweyn wey. Saddex dembi oo dunuubta teeda ugu waaweyn innagana aan fududaysano: xoolaha agoonta oo sida la doono loo marsado, zinada oo maanta caadi noo noqoto, wax iska sahlan. Yani bimacnaa waxaa laga yaabaa waad qofka markuu sheekeynayo sheekiisu inay iska soo gasho. Oo maanta waad arkaysaa any wasiila, wado walba ee loo maro, hadday noqon lahayd dhalinyarada, hadday noqon lahayd dadkii weynaa, dadkii waaweynaa, hadday noqon lahayd qof kasta, waxaad arkaysaa zinadu inay sahlanaatay. Waana waxyaabaha ugu daran wey halka aanu ka hornawna meeshaas. Zinadan haddaan la joojin oo dadka aanu ka waantoobin, yar iyo weyn, haddaanay albaabada aanay ka xiran, waa midda keliya inala degi kartay khatarteeda marka leedahay. Dadkan yaryar ama awlaadan yaryar ee xoolahooda la duudsanayo ee markii waalidka uu dhintaba nin walba la soo ordaysa barlooga ee document aan la ogeynna, inuu Ilaahay subxaana wa tacala qofka ka baqa wey. Waxaa kaloo nebiga la tusay haddana haweenka markaa raggooda usoo qariya ilma aanay dhalin, taana waa la tilmaamay oo nebiga sal alla alay wasalam xataa baycadii dumarka ula galay arrinkaaba marka ku jira. Hal qodobaa marka tilmaamaynaa sida manhajka marka inoo degsan, الطريق إلى الإسلام. Cajaa'ib fara badan baa marka lagu soo arkay. Taa intaynaan gelin, waxaad moodaa waqtigii aan qabsanay qeybta koowaad in ay dhamaat uu dhammaaday. Qeybta labaad baanu ka bilaabaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala.